Wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod ayaa maanta oo Khamiisa si toos uga bilaabatay degmada Ceelaayo ee gobolka Highland. Munaasabadda daahfurka diiwaangelinta codbixiyaha ee degmada Ceelaayo iyo deegaanada hoostaga ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Ceelaayo, xubno ka socday guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Ceelaayo. Gudoomiyaha degmada Ceelaayo ayaa bogaadiyey guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo wejiga labaad ee diiwaangelinta ka wada degmooyinka iyo deegaanada gobolada Sanaag iyo Highland, isagoona dhanka kale bulshada degmada Ceelaayo ku bogaadiyey inay isdiiwaangeliyaan si ay berri codkooda ugu doortaan cidda iyaga ku metelaysa fagarayaasha siyaasadda.
Aad iyo aad baanu maanta u faraxsannahay maadaama aanu halkan laga daafuray maanta doorashadii isdiiwaangelintii qof iyo cod Puntland degmada Ceelaayo maanta laga daafuray. Diyaar baanu u nahay annagu, horeyna ugu ahayn, waana maqlayseen haddaad tihiin bulshada reer Ceelaayood. Waxaa laydinka rabaa inaad si mugle isu diiwaangelisaan oo si dhaba isu diiwaangelisaan oo dadkiina nin walba intaasoo bulshaha iyo intaasoo dadaa ku xidhiidha inuu si uu xubinu helo, qofka xildhibaanu helo oo dadka madaxda uu rabo ula soo baxo, inuu qofkii dadkii soo diiwaangeliyaa la rabaa. Qof walba dadkiisa soo xiriiriyo, u yeero, diiwaangeliyo. Diiwaangelinta magaciina iyo sharaftiina ku jidha. Degmo kasta tartan baa lagu jiraa. Waxaa la rabaa degmada Ceelaayo haddaynu nahay waa isogeyn, diyaar baynu nahay. Afar waa ka socotaa maanta oo degmada ka mida. Innagana maxaan ku idhaahdaa, waa inoo bilaabatay maanta maadii laynoo daafuray. Waxaa laynaka rabaa haddaan gelaynaa insha Allah bilaabaynaa inaynu diyaar nahay oo ku xisaabtano lambariska degmooyinku ku xisaabtamayaan. Tartankaas awalna waa ku baraarugsaneen, haddeerna waa inugu celinayaa. Si fiican waxaanu la hadlay dadka reer Ceelaayood.
Xubno ka socday guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Highland ayaa iyagana dhankooda ka hadlay madasha laga daahfurayey diiwaangelinta codbixiyaha ee degmada Ceelaayo.
Dhaweyneynaa sida wanaagsan oo aad noo sharafteen oo aad noo karaamayseen oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin 100%. Annaguna waxaanu doonaynaa oo diyaar u nahay inaannu gacmaha isqabsanno, inaannu aadno diiwaangelinta, inaynu noqonno dad isku xiran oo wada tashi leh oo wax soo saaran kara oo wax qabsan kara. Maadaama hadalkii lasoo dhameeyey, dadkii iga horeeyeyna ay si fiican u hadleen, dadkii waxgaradka beesha aan meesha ugu nimi oo dee dadkayagii aanan soo dhoweeyeen.
Annagoo ku hadlayna afka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, waxaanu iniigu nimi maanta inaannu inii daahfurno diiwaangelinta qof iyo cod ee ka dhacaysa guud ahaan Puntland, haddana ka socota gobollada Sanaag iyo Highland, oo ah wejigii labaad. Wejigii koowaadna uu ka horreeyey saddexda gobol, Bari iyo Karkaar iyo Gardafuul, horeyna ay saddex degmo uga horreysay. Wejigii labaad waxaa nasiib u yeeshay gobolka Highland iyo Sanaag. Degmooyinka Buraan iyo Dhahar waa horey baa looga soo daafuray. Maantana waxaan ka daafuraynaa degmada Ceelaayo ee gobolka Highland.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Markaan intaa ka gudbo, degmadu diyaar bay u tahay inay isdiiwaan geliso dadka miyi ku maqan iyo kan magaalo jooga. Aad baanu isugu xilsaaraynaa in la isdiiwaan geliyo, waayo horumarka degmada waxay ila tahay ninna loo sheegi maayo.
Ka bacdi waxaan soo dhaweynaynaa TPEC iyo guddideeda laga daafuray maanta gobolka degmada Ceelaayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baan u soo dhaweynaa, aad iyo aadna ugu xiisa qabnay. Waa jaanis aanu ka faa'iidaysanayno.
Wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaha ayaa si toosa uga socota degmooyinka iyo deegaanada gobolada Sanaag iyo Highland. Salmaan Goorarka, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.